Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadii ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa la go'doomiyey saacadihii lasoo dhaafay. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maanta lagu wada inuu soo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka waxaa laga dareemayay abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku aadan sugitaanka amniga. Waxaana saaka lagu wadan wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Waagaag, balse daawad, haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Taliya Mahad Cambaashe ciidamadii uu hogaaminayay ku sugnaa gobolka Sanaag iyo guud ahaan la go'doomiyey, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigaan taliyaha Mahad Cambaashe oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadiisu ay go'doon ay galeen, kadib markii ciidamada ugu badnaa oo watay dabaabaadii xubka noocyadiisa kala duwan ee ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Sidoo kalena taliya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in xilligan xaaladdu ay ku cakiran tahay oo laga cabsi qabo inuu isku soo dhiibo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladan ayaa kusoo aadaysa xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhanaa maamulka Somaliland, waxaana taliya Mahad Cambaashe uu xilligan uu la kulmaya cadaadis iyo sidoo kale ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku dhow inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Taliya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay xilligan inuusan heli karin gurmad degdeg ah oo ka soo gaari kara dhanka Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo taliyahan oo markaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland hogaaminayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhan ah taliyaha Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadu hogaaminayo ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay la kulmayeen cadaadis iyo sidoo kale tirada ciidamada ugu badnaa ee ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray goob aan ka fogeyn halka uu ku sugan yahay taliya Mahad Cambaashe. Xaaladan ayaa kusoo beegmayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ka jooga gobolka Sanaag la siiyey amar deg dega iyo sidoo kale inay qaadaan gulub dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland oysan ku sugin in ilaa ay soo weeraraan. Taliya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in xilligan uu wajahayo cadaadis iyo sidoo kale cabsi xoog badan oo kaga imaanayso dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag, kuwaasoo amar degdega lagu siiyey inay gacanta kusoo dhigaan taliya Mahad Cambaashe. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qaadeen howlgallo ballaaran oo ka dhan ah taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadiisa ku sugan gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay ka baxeen furmihii ay ku sugnaayeen, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka degmada, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Taliya Maxamed Cambaashe oo la siiyey ama ka warhayay xogta ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in ay la soo diristay cabsi, taasoo markaa la sheegay in xilligan uusan iska dhicin karin ciidamada tirada badan ee ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo markaa ku sugan gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhana taliya Mahad Cambaashe ciidamadiisa ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay laga cabsi qabo inay isku soo dhiibaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo ballaaran oo ka dhana taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadu hogaaminayo, kuwaasoo ku sugan gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay wataan hub, gaadiid ciidan iyo kuwa hubka culus ee lagu talagalay in meelo fog ay wax ka duqeeyaan. Taliya Mahad Cambaashe lama oga xilligan in uu isku soo dhiibayo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale in markaasi uu ku sugnaan karo deegaanadiisi ama goobta uu ku sugan yahay. Haddii taliya Maxamed Cambaashe gacanta lagu soo dhigo, waxay ka dhigan tahay guushi weyn ay gaareen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wagaag, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa laga dareemaya soo dhoweynta madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo kusoo wajahaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saaka waxaa laga dareemaya u diyaargarow ballaaran oo loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu wado saaka inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waday in olole xoogan u galo in markaa uu ku fadhiisto kursiga doorashada soo socota sanadka 2026-ka, oo markaa dhici karto haddaysan dhicin ama isbeddel ku yimaadin ama haddaysan dhicin isbeddel ah dhanka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah hogaamiyaha ugu shacabiyada badan gudaha Soomaalida, waxaana saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku jira dadka ugu badnaa oo u diyaarsan soo dhoweynta madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waday in ololo xoogan uu u galo dib u doorashadiisa, taasoo la sheegay in xilligan laga dareemayo gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb noqonaya soo dhoweynta madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu sameynayo gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana dhammaan dadka ugu badnaa siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ay kusii qulqulayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustay xilligan inuu yahay hogaamiyaha ugu shacabka badan, ugu shacabiyadda badan gudaha Soomaalida, waxaana xilligan uu ololo xoogan ugu jiraa in markaa uu ku soo laabto kursiga sanadka doorashada 2026-ka. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa laga bilaabay olole iyo sidoo kale xarumihii lagu soo bandhigi lahaa ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo doonayeen kursigan mar kale uu kusoo fadhiisto. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka guud ahaan waxaa amniga la wareegay ciidamo tiro badan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli lagu wado in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ama wafdi hordhac oo madaxweynaha Soomaaliya ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sool waxaa laga dareemayay xilligan diyaargarow ballaaran loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhammaan laamaha ammaanku ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan laamaha ammaanka ayaa waxaa ka muuqanayso feejignaan iyo sidoo kale dhiirnaan ku aadan soo dhoweynta wafuuda kala duwan ee ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar badan oo sheegayay in markaa wafdigan ay ka mid yihiin qayb ka mid ah mucaaradka, balse lama ogaan karo xilligan in mucaaradka ka qaybgeli karaan xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa laga dareemaya guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka qaybgelaya xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay uu booqasho ku tego isagoo markaa madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya. Soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa guud ahaan laga dareemaya deegaanadaasi, waxaana saacadaha soo socda lagu wada in wafdi hordhac oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay gaaraan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ah caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankooda ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo lagu soo dhaweynayo wufuudda kala duwan ee ka imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Dheeraya soo jeedinaya, intaan kaa kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.